Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa aan idin hayo waxaa ugu waaweyn: Manchester United ayaa markaana doonaysa inay soo qaadato goolhaya kale Janaayo ama suuqa xagaaga. Goolhayaha AC Milan Maignan, goolhayaha lagu magacaabo, qandaraaskiisa ayaa dhici doona xil ciyaareedka markuu dhammaado, waxuu noqon doonaa free. Sidaas daraaddeed xidigan oo isku dayeen suuqii haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse ay ku hungooday dhaqaalihii ay ku doonaysa inay isku fahmi waayeen iyagii AC Milan, ayaa haatan waxaa leeyahay United ayaa doonaysa inay Chelsea ka dulqaado goolhaya Maignan, kaasoo goosh u qabta xulka qaranka Faransiiska iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Milano. Waxaa leeyahay waxaa la ogaaday wakiilka xidigan, wakiiladiisii macnaha, iyo maamulka Manchester United inay kulmeen xilligii Man United ay ku jirtay wadahadalka Bryan Mbeumo. Waqtigaas ayay isaga laftirkiisa wakiiladiisa waxa ay la yeesheen, leeyahay, wada xaajood, iyagoona u bandhigay micnaha inuu listigooda ku jiro. Haddaba waxay doonayeen inay goolhayaal ay doortaan. Ugu dambeyna Senne Lammens ayaa noqday goolhayaa ay soo qaateen. Waxay u arkaan mustaqbal dheer inuu yahay goolhayo waqti badan Man United goosh u geli doono, sidaa daraaddeedna u baahan yihiin goolhayo kale oo experience inay soo qaataan, dhaqaalo badanna aan kaga bixin. Marka Maignan ayaa loo arkaa, laleeyahay, inuu yahay dooqaasi horey, maadaama ula xiriireenna wuxuu isku dayi doonaana laleeyahay xagaaga markuu free noqdo inay Chelsea ka afduubtaan goolhaye Maignan. Reer Manchester, soo dhawaada, bal sidee u aragtaan? Inkastoo goolhaye midabka madooba Onana u nacsiya aan isleeyahay taageerayaashii United, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa arrintii Ballon d'Or weli way taagan tahay. Bal intaanan Yamal iyo sheekadooda u gudagelin iyo Cusmaan Dembele, waxaa lasoo saaray listiga caadiga ah. Weli way socotaa codeynta ciyaartooyda, macnaha adiga lixda ugu dambeeya, 10-ka u dambeeya intaa la gaarin, inta ka horeeda waa la iska sii hormarinaa, hana lu goynina caadiyaa la leeyahay. Waxaa soo baxday 21-da ilaa tiimka 30aad, 30 ciyaaryahan bisa inta badan lagu dhawaaqaa. Haddaba sidaa aragtaan, 30 ay baasha kasoo bilaabatay. Meeshaas Van Dijk ku jiro, waxaa ku jiro Florian Wirtz Liverpool dhawaan hadda imaada, saaxiibyaal, Jude Bellingham ku jiro. Adi ciyaartooy waaweyna listigan kasoo muuqata, saaxiibyaal. Sidaasa arkaysaan ayayna kaalimaha u kala galeen. Kuwaa 30 kasoo bilaawday ilaa iyo 26da imaanayo, tiimka kalena waa kuwaasaa ilaa 21 tageen. Marka sidaasaa loo kala xulay akhyaartaas. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyay caawa inaysanba xafladda soo istaagi doonin. Haddaay haddaan idiin sheegay in aysan xafladda imaan doonin Paris Saint Germain maadaama kulan ay ciyaareyso, Real Madrid ayna ma soo xaadiri doonto. Maamulka Real Madrid ugu dambeyn decisionkooda wuxuu noqday inaysanba tegin xafladda Ballon d'Or. Sidaa daraaddeed Kylian Mbappe oo kamid ahaa ciyaartooyda xafladda tegi kareen, sidoo kale Jude Bellingham iyo Vini Jr, saddexdooda oo loo filan karay inay safka kooxda soo geli karaan, ayaa waxaa loo sheegay in xaflad wax la yidhaha aysan jirin. Haddaba iyagana kooxdoodii ku raaceen laleeyahay, mana xaadiri doonaan xafladda. Marka xafladda caawa ma shidno, ma shidno, sababtoo ah Barisna xafladda ma joogto, Realna ma joogto. Marka cawada Yamal miyaa alaabta si hoos u qaadan doona? Nin hore ka shaqayn jiray majalada Faransa Football ayaa wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in caawa uu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or Lamine Yamal. Isagaa ku guuleysan doono uu leeyahay caawa. Ninkan waxaa laleeyahay sanado fara badan uu meesha ka shaqeynayay waxaa jireen sidaan oo kale ciyaartoy u sheegay inay ku guuleysteen. Marka wuxuu leeyahay caawa waxaa ku guuleysan doona abaalmarintaas Lamine Yamal. Lamine Yamal ma u qalmaa abaalmarinta inuu qaato? Haddaba saddexda xidig ee ugu cadcad abaalmarintan waa saddexdaa xidig, isbabardhigooda waa kaa, waa idiin keenay. Waa Lamine Yamal, ee sidoo kale Raphinha oo isku koox ay yihiin, Barcelona ka wada tirsan yihiin, wacdarana isla wada dhigeen, iyo xidiga kale Cusmaan Dembele ee loo arkayay ninka ugu cadcad. Cusmaan waxaa loo leeyahay ugu cadcad yahay waxaa waaye wuxuu haystaa tartankii Champions League, isagaa ku guuleystay. Markii la fiiriyey bandhig shakhsiyadeedna raggan aada ugama liito, hadduu qaarna uu ka fiican yahay. Hadda Yamal oo kale 19 gool keliya oo dhaliyay, goolasha labadan nigaana kaga fiican. Ha sida aragtaan, weliba Raphinha goolashiisu waaba zaaid. Raphinha asa xitaa khatar waayo, assistiga markii la yidhaha xitaa Raphinha waa fiican yahay. Yamala laakiin lasoo riixaa waay, Raphinha loo riixi laaya. Aniga middaa la yaabanaa midaas waay. Marka laakiin Lamine Yamal iyo Raphinha waxaa leeyahay min saddex koob ay qaadeen wadankooda, koobabkii laga dhigayo o dhan ayagaa aruursadeen sida saxda ah. Labadii koob ee horyaalkii iyo Copa del Rey Barcelona iyagaa qaadeen, sidoo kale Super Cupkina waa ku darsadeen, waa saddex koob waaye intaas bis. Tartanka Yurubne waa laga cirib tiray. Yaa qaata marka iyo tartankii saddexdii koob ee France laga dhigayay? Saddex koob miya mise labaa laga dhigaa?
Labaa laga dhigaa wadanka umalaynaa. Ha, way soo wada qaadeen. Sidoo kale waxay ku darsadeen Super Cupka Yurubna way ku darsadeen. Sidoo kale wuxuu qaaday Champions League, waana midda ugu weyn uu farqiga ah oo nimankan uu dheeryahay Champions League, waana sababta loo leeyahay isagaa u qalmay hala siiyo Champions League. Keliya wax maa laisku siiyaa? May. Sanadka horaan xasuustaa, haddaad xasuusateen, Vinicius Junior waxa uu ahaa, waxaa Real Madrid la haatan la careysantaan waxay tahay waa ninkii la aaminsanaa inuu yahay midka ugu cadcad abaalmarintaas qaadashadeeda. Sababtaa wuxuu ku guuleystay Champions League, weliba lugtiisaa lagu qaada. I think 1-0 eed, haa, 1-0 ay ku qaadeen Liverpool inay ka qaadeen umaleyna. Asagaa guusha lugtiisa ku sameeyey. Kooxdii Real Madrid ahayd wacdaray dhigtay sanadkaas. Asaga shakhsiyan tartan walba koox kastoo ka hor imaada Vini cirkuu ku jira. Hal mar Vinigii dhanaa wareeray abaalmarinta markii laga qaaday, ninkii laga siiyeyna dhaawac xunuu galay, ishiisiyaa kasoo baxdaa lalahay Rodri. Mar walba Rodri bandhigiisa liito ama dhaawac ku jiro, waxaa la dhahaa abaalmarinta iska celiya. Xitaa kooxdiisa Manchester City ahayd waa dunta, xaaraana qaadatayna la dhahay. Marka caawa marka Yamal haddii la siiyo dhibaato ama isaga iyo kooxdiisa usoo jiidaa, waa mid anigu isweydiiyey. Sidii Vini hadda cuqdada caadiya u gashay, waa ishiisaa raacda, waxaas maqashaa, ishiisaa caadi u raacda. Marka abaalmarinta waa sugayna saaxiib. Muuqaalkeena xiga marka abaalmarinada soo dhamaadaan caawa Ballon d'Or sas lagu dhawaaqo aan isku soo laaban doonaa. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa idin hayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, sida halkaas ka arkaysaan, waxaa leeyahay Arsenal iyo Tottenham isku siiya ku bilowdeen tartanka Premier League. Labadii kulan ugu horreeday way wada guuleysteen, ha, min lix dhibcood ay isla taagnaayeen. Gamekii saddexaad waa la dilay labadoodiiba. Tottenhamna Bournemouth 1-0 ku dishay, Arsenalna Liverpool 1-0 ku dishay. Isku si aa loo dilay, ha, 1-0, 1-0, ha, inkastoo Arsenal away ahayd. Labadii game ku xigtay, game ku xigay way badiyeen. Gameka u dambeeyay xalayna Brighton iyo bareja la gashay Tottenham. Tottenhamaa horreysaba oo kulanka draw-ga ku hormartay. Marka alaabtan waa wax xisaab isku xiranay, kooxdii soo hormartay natiijada qaadata kalamay qaadanaysaa Tottenham, laakiin saa ma ahaa jirin. Macalin Thomas Frank waxbuu ka bedelaa leeyahay. Sidoo kalena waxay iskaga mid ka yihiin leeyahay, saddex clean sheetna way wataan. Laba game shabaqyadooda la booqday, waa macnaha hadda kulamadan bareejada ay galeen iyo kulanka laga badiyey oo min halka gool looga badiyey waayo dhibaatada. Laakiin kulamada kale shabaqooda way ilaashadeen, saddex kulan oo clean sheet ah, goolhayahoodana waa wataa. Marka Arsenal Tottenham min 10 dhibcood ay leeyihiin, saas kaabiga iskugu hayaan, meel loo kala socdo ma leeyahay, taagan yihiin, iskaana siiya. Bal aanu aragna bal iyaga inay kala hari doonaan, mana soo dhowo kulankoode, aanu aragna saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, qodobka kale ee arrimaha ciyaaraha caawa aan idin hayo waxaa ugu waaweyn ninkii Jose Mourinho ahaa Benfica macallin u noqdo. Waa ogtihiin Mourinho markuu meel tago inuu meeshaas shitoo jecel yahay. Maadaama Champions League kooxdiisa ciyaarayso, dilaayaan u baahan oo dhahay weeraryahan farta ka xiran. Karim Benzema ayuu la xiriiraa laleeyahay. Sacuudiga kasoo tago leeyahay, anigo Yurub kusoo dhex laabo, kaale Benfica sagaalkeed iyo hogaami. Ha, kulamo waaweyn oo ciyaara Real Madrid, Chelsea, listi dheer u yaalaaday Ajax, kulamo badan oo booqan doonaa Jose Mourinho. Marka wuxuu rabiyaa in Benfica uu kala kacsado, horyaalkii Portugal xoog ku qabsado, sidoo kale Yurubna uu beerka iska meelaha dadka jooga iska dhiciyo. Marka Karim Benzema ayuu waxa ugu arkaa inuu yahay hogaamiyaha inuu u noqon karo weerarka kooxda kubadda cagta ee Benfica. Haddaba waxaa la sugayaa in Karim Benzema uu aqbalo dalabkan dhanka Jose Mourinho kaga imaaday. Jose taleefanka hadduu kaa soo wacana, macalin weyn aa kusoo wacay, saa ku diidi way adagtahay sida xaqiiqda ah. Marka waxaa leeyahay haddii Jose Mourinho uu helo Karim Benzema bisha January, waxaa laleeyahay markaa Jose Mourinho horyaalka Portugal cabsi cabsiyo ka dhigi doonaa. Waa ogtiin kooxdii Sporting waa soo burburtay, macalinkii, strikerkii, wixii dhan waa kasoo kala yaaceen. Boorta xoogaa meesha madaxa ka fiiqneed marka maalmahan horyaalka hogaaminayso saas leeyahay. Laakiin hadda Benfica imaatay, Jose imaaday, Josena ciyaartoy waaweyn uu rabaa, haa, gadaalna Otamendi u taagan, wuxuu rabaa marka inuu wax isku aadisto. Marka aan aragna bal hadduu Benzema oday Jose Mourinho kula biirayo Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Benfica. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kuwa xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taaganahay. Wixii soo kora barnaamijyadeena kale caawa Ballon d'Or ku saabsan lagu kala dhigdhigayo inoo ballan. Aad baa mahadsantihiin.